Laakiin magaalada Muqdisho niyo amnigaa ka jira, amnigaa haysanaa, nabadaa haysanaa, dhibaata ma qabno. Qofkii cabasho qaba si waxaa waaye haddee dastuuriya ee uu dastuurka qabo banaanbax noqdeed ha ku gudbisto. Anagu dhibaata ma rabno, haddee mucaarad iyo haddee dowladda yihiinba. Anagu shacabkiyaan nahay, annaga ehelkeenna iyo dadkeenna iyo owlaadeenna iyo caruurteenna dhammaantood xaaskeena joogaan. Anigu dadka Soomaaliyeed qolkaan hadda ku dhawaad 4000 aan fiirsay, 4000, 3000 kamid anaa aaminsan dadka reer Muqdisho waaye. Reer Muqdisho yoo idin siri nin qurbaha joogo, yoo idin siri mid qabiil wado oo cadiifad ee adeerkiisa oo xanaaqsan la safan, yoo idin sirin mid waxa weeye hadda berri waxna nabadda maanta haystiin idin keeni karin. Maanta nabadda annagaa wada keensanay oo shacabkii iyo dowladdii aa wada shaqayn dhex martay. Yaana been niila sheegin. Dowladda ma dhaliili karaa? Ha, dhaliish waa furan tahay, waxay ku qaldantahay si nabadaa lagu sheegi karaa. Maanta ninka inta fiiri, dadka ayaa hore guryaha dowladda ka baxa layiri, waxay dhahay 200 aan ku guurna ma haysano, fiiri ah oo aan maanta meel ku degna ma haysano. Berri kii saas dhahay hadduu inta soo baxo ee xabad ku dhacdo, intuu ka keenaya kumanaano isku qalo oo isku daaweeyey? Hadday madaxa xabad ugu dhacdo, hadday feeraha xabad ka gasho, hadday caloosha ka gasho.
Daahir Calasow daaweynaya, Daahir Calasow waa daaweynaya.
beriyaa Hasirin Daahir wax daaweyn ma hasirin.
Maxkamadda waa ku soc.
Maxkamadda waa laga ballaaraya. Feere, qof asigaba isbitaal jiifo kooma ku jiro maxkamadda ay u gashaa. Marka ilma adeeryaalo, nabaddu ha laga wada shaqeeyo. Dadkan cadiifada qabiilka wadanaya idin sirin, reer koraadka ah, dadku waxa weeye magaalada Muqdisho u dhaliya idin sirin. Qof qurbo joogo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa hadday dhintay Allah u naxariisto, haddii kale meesha la joogo naftiisana meesha ku badbaadsanayo, meeshaas ka shaqaysanayo, hadduu rabo ceer ku qaadanayo, nabad haysanayo, idin sirin. Qofka maanta qurbaha jooga sharciga waa ilaaliya. Hadduu tikid maanta uu soo dhaco, si dhaqsiyo ku bixiya. Haddee warqad guriga u timaa, si dhaqsiyo ballanta ku tegaa. Muxuu rabaa marka inuu qor annagoo dhalinyaradii ah ee shacabka Soomaaliyeed ah, khaasatan reer Muqdisho, qor inta noo dhiibo? Teeda kale, dowladdu iyada Muqdisho keliya may ka talisaa? Maa Puntland laga banaanbaxo, maa Jubbaland laga banaanbaxo, maa Hargeysa laga banaanbaxo, maa Waqooyi Bari laga banaanbaxo, maa Beedhabo laga banaanbaxo? Muqdishada indhaha lagu soo wada taagaya leeyahay Muqdisho dagaal ha ka dhaco, dagaal Garow ha ka dhaco, waa kaas ah, oo Boosaaso ha ka dhaco, oo Beedhaba ha ka dhaco, oo Waqooyi Bari ha ka dhaco, oo Somaliland ha ka dhaco. Yaa niila sirin, yaa ummaddaa idin sirin. Waxay rabaa inaad meesha ku dhimatiin, amniga aa haysatiin gacantiina ka baxo, qaraxyadii shala soo laabtaan, kir iska dhaha, beeniya. Qofkii nabad wada mucaarada soo dhaweeya, qofkii qallaaso wada baxa dhaha. Meesha annaga nabadaa rabnaa, nabadaana deeqday. Nin annaga deegaankiisa raba inuu quruxsana siri maayo, dhulkaa la dudumihayo. Baale hore waxaan dhegeysanaya Puntland mid guddoomiyii ka ah labada gobol, Boosaaso mase Nugaal, meel un inay taa bari miya mase Nugaal inay mid taa umaleyna dhahayo, guryaha dowladda dadka waa ka baxayaan, dadaa lagu wareejiyey, bilicda magaalada lasoo saaraa. Isla ninkaas mid oo adeer u yahay inta kuu soo fuulo wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho maxaa loo qurxinaa? Wuxuu rabaa deegaankiisa mau ka hadla. Ninka guddoomiyaha ka ay dhahayo dadkaa ka baxaan, magaalada waa la qurxiyaa, ee Puntland joog inuu ka hadla ma rabo. Laakiin kan aniga aan quruxsaayo waa soo fadhiisaa inay magaaladii quruxsanaato ma rabo, nadaafad uma rabo, amni uma rabo, dhaqaalo uma rabo, horumar uma rabo. Wuxuu rabaa marka beri inuu anagana dagaal gelsho. See noo dagaalgeliya annaga? Maa kaa aqliya, kaama aqliya. Dagaalaa ka dhaca Garoowe, anaa hadda kuusha, Boosaasaa ka dhaco, Waqooyi Bara ha ka dhaco, Hargeysa ha ka dhaco, Beedhaba ha ka dhaco, Kismaayo ha ka dhaco. Kadib wixii Soomaali qaadato waa qaadan karnaa, laakiin deegaankaaga gub, deegaankayga nabadaan ka dhigana, cid laga yeelaa, cid loo aqriya ina adeer ma jirto. Ninuu dowladdiina la shaqeeya reer Muqdisho, dadka waxgalkaa qurbaha joogo, dadka Soomaaliyeed, qof walba nabadda jecel, dowlad fiican haysatiin. Xasan hadduu shala doorasho ku yimid, doorasho waa ku bixi karaa, waa sax, aniga waa aaminsanahay. Laakiin marnabo amni darro iyo qarax iyo shalay waa arkaysa sababa 2000 oo qofaa naga dhimatay, 3000 yaa u haysanaa? Ex control ardayaa nooga dhamaatay yaa u haysanaa? Hotel Nasaablo two meeqaa ku dhamaatay yaa u haysanaa? Dilalkii dhac yaa u haysanaa? Gabdhihii la dilay yaa u haysanaa? Cidaa u haysana maanta ma jirto. Runtaa la rabaa, ilma adeeryaalo. Shal Ilaahay noo gargaar, alxamdu intaa dhihi laha annaga gacanteena isku baabi'in. Yaa niila sirin, yaana been niila sheegin. Qubxigaan iyo beentaan magaalada niigala sheegaayana, magaalada xilligaana anaa ku dhashay, anaana joogo xilligaa ku nool. Wax ka jiro dhaqdhaqaaqa ciidan aba colaadana ma jirto. Magaalada waa nabad, isku socodka, ganacsiga, dhammaan caweyska magaalada cirif to cirif amni waa. Anaa hadda idiin sheegay, wax dhibaatana ma jiro. Berina arrintan howsheedana siyaasiyiin iyo dadka magaalada Muqdisho u dhashay, odayaala dhaqana ku jiro. Isla arrintan cawda waa lasoo gabagabayna, wax walbana wada hadal lagu dhamaa insha Allah. Niyadiina dejiya, yaa idin sir ummadda tuuro ku leeyahay. Feer Garow dhex fadhiya, wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco. Feer yoo idin sirin. Marka qof qaaqlaa yoo idin sirin iyo qof kaloo damiir lahayn, anagu damiirkeenna waxa weeye hadda waa shaqeynaa.
Noo soo gabagabeeya oo ku
Okay, 2026da marayna, aqligeena waa ka koray in annaga qore inta nool iyo booro nool dhiibo la yidhaha dowladiina iyo deegaankiina dumiya oo dagaal ka kiciya. Markaa guuleysta ilaa reer Muqdisho, nabadiina ka shaqaysta, amnigiina ka shaqaysta, bilicdiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta, dhaqaalihiina ka shaqaysta, nabadan ha noqdo deeqdoona mahadsantii.
Ah, Daahiro, marka ma qabsan karaa? Marka nimayo, midaa idiin sheegaya, magaalada nabad waaye, waa ognahay, wax dhiba ma jiro. Waxaan la sheegaya iyo waxaan oo dhan waa run waaye, ma jiraan. Ninkan wuxuu ku hadlaya sax waaye, laakiin qaladka kaleento aan annaga ka hadlaynaa, qaladka kaleentaa waxay tahay barakicintan iyo boobkan iyo dhacan iyo oo ay nagu wado dadka magaca dowladda isticmaalayo. Aniga ma raba maanta in Muqdisho ay dagaalka uu ka dhaco. Waalidkayga ku nool, aniga hadda kugula nool, berriyaan ka bixi karaa, meelahaasaan ku noolahay, nin shaqaystaa iska ahay, wadanka waa kusoo laabtaa, sanad walbaa waa imaadaa, waa iska xamaashaa, waa iska laabtaa. Ma raba inuu dhib ka dhaco, inuu dagaal ka dhaco, in lays qabsado ma jecli. Waxaan jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadda la sheegayo ee noo saa'ido oo dadkoo dhan ay ku wada noolaadaan si loo siman yahay. Wax qabyaalad la yiraahdo iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo waan jecelnahay. Calamadan la sheegsheegayo oo dhinacyada ka orordayo, gobol gobolka calan walba la ordayo, in la baabi'iyo waa jecelnahay. Hal calan aan leenahay, halkeenaas calan inaan ku wada istaagno, kulligeen u wada istaagno, u wada hogaansanaado waan jeclahay, ma fahmino? Laakiin midda aan diidanahay oo aan kasoo horjeednaa waxay tahay gardarrada dadka dowladda u shaqeeyo oo ka amar qaato, ku adeeganaya magaca dowladda, dadka ku baabi'inayo, oo hadduu Ilaah kuriya guryaha ku baabi'inayo, oona maxkamad aanan tegi karin. Maxkamad haddaan tago oo maanta aan dhaho maanta waan soo dacwoonaya, cadaaladaan raadsanaya, cadaaladeyda aysan ii shaqaynin. Ya midda aan ka hadlayno waa taas. Ee kama hadlayna maanta inuu halkan xabad ay ka dilaacda, ma rabno. Cid doonaysa haba yaraatee ma jirto Muqdisho inay xabado laysku rito oo wadooyin lakala xirto oo hadduu Ilaah kuraa dab lagu shido, taayare la gubo oo wax la sameeyo. No, cid jecel ama cid rabto ma lahan. Ani Muqdishaawi ah, Muqdishoaan ku dhashay, kusoo koray. Gobollo waxba igama gelin, waa fahanta soo maa? Gobol wixii ka jiro waa wixii ka jiro, laakiin dowladda centralkeeda waa Muqdisho. Dacad markii laga hadlayo, dowladda centralkeeda waa Muqdisho, meesha laga xukumo wadankoo dhan waa Muqdisho. Okay, iyadii dhexdeedii haddaysa cadaalad jirin oo maanta haddaan inta dacwoodo 911 inta waco aanan laygu imaanin, wadamadaasaan ku noolaa, haddii wax yar aan dareemo Waan wacanaya.
Dhegeyso. Waxbaan ku daawasiina.
Waan wacanaya.
Ninka la yidhaahdo Shir Soomaaliyow. Waxbaan ku daawasiinaa. Wiilkaan muu jeedaa?
Haa.
Iskuul buu ku maqnaa maanta. Waxaa la caddo degan yahay. Wuxuu soo laabtay gurigii oo la burburiyey, hooyadiisii aabbihii oo la dilay oo soo laabtay.
Oo kaw laga siiyey.
Oo kaw laga siiyey. Walaalkii ka weyn oo la dilay oo soo laabtay, meydku u yimid.
Haye, marka nabadda la sheegayo mataasaa marka?
Fiirso, wuu hadlaa. Fiiri cunugaas, fiiri, iskuuluu ku maqnaa, fiiri.
Warnimada hadda iskuulka imaaday waa jidina male xaafadda waxaa imaaday meedkana reer dhiig maalmo baliyo soo kaga dilo warnimada kala loo fadr waa dili. Warniyo meeshaan ma aragta umadka ma nool maalmo saasa laga kaga weysay qorigii shaarka dowladda noogu dilay. Aan arday hadda iskuulka imaaday, markaa xaafadda imaadana walaalkii la dilay oo imaaday. Nimada waa kasta waxaa haddaa dhimato haddaa, laakiin loo haddaa ninka dilka lasoo saari waaya, wallaahi badna inaad dagaal qabil karo.